Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada muuqaalkeeda maanta. Haddii aad channelkeeda ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aad hore noo joogteen, like saar, siina share gareey. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar la yiraahdo Ramlo. Waxay tiri: "Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Waxaan ahay gabar rajo iyo agoon ah oo la joogto eedadeeda." Waxay tiri: "Waxaan la joogaa eedaday, walaalahay kuwa iga yaryarna waxaa haysatay," tiri, "ayeeday, anna eedaday aan joogaa." Waxay tiri: "Eedaday gurigeeda gabar ma joogtay," tiri. "Eedaday weligeed gabar ma dhalin, ana keliyaa gurigaas joogo iyo sideed wiil oo eedaday ay dhashay. Kulligoodna," waxay tiri, "qaar way iga yaryihiin, qaarna way iga weyn yihiin. Badanaa iskuulay dhigtaan, qaar kale dugsiyay dhigtaan. Ana," waxay tiri, "gurigaan joogaa. Dugsi xataa ilaa ay hadda eeda ma i geenay," tiri, "oo mar walba jikadaasaan u galaa, howsha gurigaan qabtaa," ay tiri. Alaa itixaal howshaan qabtaa, ay tiri. Gabadhii waxay tiri: "Eedadeeda qof xanaaq badan waaye," dhahda. "Wax yar warka haddaa su'aal ku weydiiso oo jawaabta si degdeg ah ku bixin weyso," waxay tiri, "korkaaga ka arkay." Waxay tiri: "Noloshaasaa iskaga noolahay, muddasaa iskaga noolaa. Eedaday wiilasheeda badi ninkeedii hore aa dhalay, oo waxaa waaye wiilal iyada ay haysato, laakiin aabbo kale uu dhalay. Marka mar waxay aadaan guriga aabahood, marna waxay aadaan guriga, waxay imaadaan guriga eedo." Waxay tiri: "Gurigaas oo gabadha aan joogin, ani bis aa joogo," waxay tiri, "howsha dhan anaa qabto. Subaxdii canjeelaan duwaa, raashinka dhan aan kariyaa," ay tiri, "quraac, qado, casho anaa kariyo." Waxay tiri: "Waxaa ugu daran soonka. Soonka," waxay tiri, "walaalahey dhan gurigay imaadaan, oo eedaday wax yar in la qaldana ma jecla." Waxay tiri: "Haddaan canjeerada markaan duwaayo xataa hal xabo hadday iga halaawdo, ani aan tuuro," waxay tiri, "gacmaha iga gubtaa, si mar dambe ay canjeero iiga halaawin oo aan u tuurin." Waxay tiri: "Shaaxa markaan kariyo, hadduu dhadhankii uu la ekaan waayo, dee beryahan shaaxa cabaysoo kale hadduu u ekaan waayo," waxay tiri, "asna waa la iga gubaaya," tiri. "Haddaan shaaxii dhadhankiisa nooc kale hadduu noqdo, waa la i garaaca." Waxay tiri: "Noloshaasaa ku noolahay." Wuxuu waqtiga socdaba, waxay tiri, "Waxaan noqday gabar 18 sano jirto oo naag weyn ahaan noqday. Hadda waa weynaa, 18 jir ahay. Weli garaacitaankii iyo dilkii wuu socdaa," ay tiri. "Eedaday ma ii naxariisato bis." Waxay tiri: "Kuwii walaalahay ahaayeen oo guriga aabahooda jireen," waxay tiri, "mar walba oo bixi jireen, imaan jireen, laakiin sanadadan dambe waxay keeneen se u baxaanba inay soo noqon. Adiga ku dhawaad 4 sano oo kale guriga way ka maqnaayeen." Waxay tiri: "Mar dambe guriga kusoo noqdeen. Walaalkay weyn soo guursado soo noqday. Saasay tahay, Kismaayo dhinac ka joogaa, hooyadiis ma soo xiriiriyey, dee cidna la soo hadashay ma lahan," ay tiri. Gabaruu guursaday, guriguu keenay. Adiga, waxay tiri, muddo markay kasoo wareegtay arooskooda oo guriga imaaday. Guriga markuu imaaday, gabadhii qolaa loo sharxay, tiri. Eedaday way soo adeegtay, qolaa u sharxday gabadhii, ilaa sodohay u tahay, qolay u sharaxday. Waxay igu tiri: "Haye, gabdhahay, gabar aroosaan noo keenay, marka xaaladda deji, hooshana si fiican u qabo. Haddii kale ani marti waay ma dhahay," yidhaahdo, waa ku garaaca. Wayna weynaatana ma garanayin. Waxay tiri: "Ilaa al'aankaan," dhahday, "dugsi ma igeen eedo." Saas la ajigeeda, tiri, walaalahay kuwa eedaday ee dhashay, wiilasha iga yaryar aan dhahaa qur-aanka ibara, ayagaa ibaraanay, tiri, oo qur-aanka waan bartay hadda, alxamdulilaah, waa aqri karaa, waxaa arkana waa sheegi karaa, ay dhahday. Waxay tiri inay dugsi igeyso xataa way diiday. Ayeeydii lambarkeeda markay ayeeydii ayada isla hadlaayaan, ma rabto in anigana agteeda aa joogo. Mar alla markii la dhaho gabadha iigu dhiib, waxay dhahdaa way hurdaa, dugsiyay jirtaa, iskuulay jirtaa. Weligay xataa dugsi ma igeynin. Saasay tahay oo iga been abuurtaa. Waxay dhahdaa dugsiyay jirtaa, ma joogto. Waxay dhahdaa haddana way maqan tahay. Ayadii Xamaray jirtaa horta. Waxay tiri: "Inaan Muqdisho aado waa iga haysaa oo ayadii aan tago, waayo noloshaan aan hadda ku noolahay nolol ma ahan," dhahday. "Nolol xataa dugsiga qur-aanka aan lagu geynaynin, keliya shaqo adduun lagugu haayo waaye," dhahday. Guriga, waxay tiri, roogaa yaalaan, rooga anaa lagu dhaqaa, oo meelaha rooga lagu dhaqo dhan lama geeyo, anaa lagu dhaqaa. Waxay dhahday: "Qasaalada taal dhar laakiin laguma dhaqo, gacanteeda dhar ku dhaqaa." Si ahaatee dhahday, waxaas dhan waa hawl. Waxaa iiga daran, dhahday, dilka. Mar walba waa i garaacdaa eedaday, tiri, arxan la'aan. Waxay tiri: "Horta waxaan u maleynaya markii maalintii ayeeday iga reebanaysay inaan nolol qurux badan, dee gurigeena lagu keenay, nolol qurux badanaa gelaysa islaa, laakiin noloshayda cadaabay isku bedeshay." Waxay tiri: "Gabadhan cusub oo guriga la keenay waxay bilaawday qolkeeda jiifkiina aan usoo hagaajiyo. Waxay dhahdaa qolkeeda soo hagaaji, waayo mar walba waxay aragtay eedo i garaacayso.
Jikada wax dhan ka qaldi kari, iyada ay garaacayso. Saasay tahay, raashinka iskuma darsanay dhahday. Gabadha si gooniya wax u karsanaysa. Waxay bilowday markii dambe inay dhahdo, "Hooyo, waxaan rabaa hal meel wax inaan karsano." Sas miya ahaa? Haye, ani adeeg hataa liima diray dhahday. Kismaayo aan ku dhashay hataa si fiican uma kala aqaanin. Soo wareegi qof ilbaabkas ka baxday, horta ilbaabka ma istaagi dhahday. Gurigan gabar inay ku nooshahay keliya waxaa loo aqoonsan gabadha hadda la keeno aroosada ah. Waayo ani weligeed ilbaabkas ma istaagin. Cawiya, casir, maqrib, ciid ha ahaato, maalin kale ha ahaato, gurigaasa ku jira. Dhar la iima gaday dhahday. Dharkii eedaday ee xirato ka dhamaadeen isiisaa, dharkii ka dhamaaday eeda isiisaa. Bas gabadhan hadda guriga la keeno waxay bilowday inaan guryaha ayada aan usoo hagaajiyo qolkeeda. Bas cuntadii hal meelay noqotay, anigaa guro. Markaa cuntada guro qolkeeda ugu geeyaa dhahday. Maalin maalmaha kamid waxay samaysay, dhagaheeda dahabkeeda waxay saartay armaajada dhahday. Aniga qolka markay soo hagaajinaya waa arkay, gasaca uusii ka dhamaadaa ugu riday dhahday, waa kasoo tagay. Bas gabadhii waa imaaday, weli intee yaalaan markay aragtay way qaaday, way soo qarsay. Waxay tiri, "Dhagaheyga aa maqan oo kuwii arooska ah ii keentaa maqan." Walaalkii u sheegtay. Bas markaasuu dhahay, "Guriga tuug ma joogeen, anagana gabar shaqaale nooma joogto, cid qolkaaga soo galayso ma lahan, qolkaaga cid soo galayso ma lahan, ee marka dhagahaaga gurigaaga ku jiraan raadso." Marka waxay tiri, "Walaashaa gurigaan hagaajiso, aan weligeeda ma hagaajinay, walaashaa warso." Walaalkay ii imaaday, wuxuu ii dhahay, "Xaaskay dhagaha maqanay ma aragtay?" Markaasaan ku yiri, "Dhago waan arkay, armaajaday saarnaayeen, anna gasaca uunsiga ugu riday." Miya ahaa? Soo bax soo dhaa meesha ku riday. Waan imaaday, gasaca uunsiga haddii la fiiriyay dhago kuma jiraan. Markaasuu dhahday, "Waa arkay may dhihin?" Haa. "Haddaba dhagaha adaa qaaday." Waxaan dhahay, "Haddaa qaada hataa intee kusoo gadaan dhagaha seena yeelaya? Mideeda kale dhagaha in la xirto waa ogaa, waxay yihiin waa ogaa, bug inay yihiin, inay dahab yihiin, maxaa ka sheegi karaa?" Markaas saas ula hadlay, naagtan waa soo dhex gashay. Waxay isku dayaysaa dabka shidan inay si basiin ay ku shubto. Gabadhii waxay noqotay gabar aniga wantaab igu ah. Waxay tiri, "Wax yar oo qalada ma geli kari, hadda dhagahani dusha iga saaraysaa." Walaalkii wuu igu qaylqayliyay dhahday, inkastoo uusan garaacin. Eedadey way maqneed, markay imaaday suuqa jirtay way imaaday. Markaas waxay igu dhahday, "Maxaa jiro gurigan? Buuqan maxaa waaye maanta duhurnimadan gurigan maxaa jiro?" Markaasaa lagu dhahay, dee waxaa maqan dhagihii gabadha arooskeeda, waxay leedahay dhagaha Ramlaa iga qaaday. Markaas waxay tiri, "Haye Ramlaay, dhagaha ma adaa qaaday? Horta waan kugu aqaanaa wax qaadqaadka oo adaa wax walba qaadi, gurigan wixii ka maqan ba adaa qaadi." Markaasaan eed weligii anaa wax kaa qaaday adoo ogeyn xataa alaabta ma taabta aniga. Eed aniga dhagaha ma qaadan, ma aaminaysid? Mayay dhahda, "Adiga ma ku aaminaa, beenleeyaa tahay, saanaa tahay, lacag inta ka hor aan waay adaa iga qaaday, kuma warsanin. Waxaan dhahay gabadhaada way u baahatay, iska daa." Waxay tiri, waxay sheegayso waad yaabaysaa. Dariskii aa isku soo baxa. Markaasaa waxaa la dhahay, "Gabadhaan ma gabadhii ayadoo yar aa soo wadanaysaa?" Haa, tuuge igu noqotay gabadhii, saan waay dhahday. Bas ana xitaa waxay dhahday, waxaan sameeyey malahan, iyada lambarkeeda ma aqaano. Waxay tiri, dadka dariska way kala baxeen, guryahooday aadeen. Bas waxay tiri, maamadii eedadeeda ahayd maalintaas waxay dhahday, "Casho ma cuni kartid, dabka hataa ma ii geli kartid, jikadii anaa galaayo, anaa shidanayo, waa ku ciqaabaya," dhahday. "Gabadhaas dahabkeeda adoo keeninna banaanka ma soo istaagi kartid." Waxaa laygu xiray dhahday qolka raashinka la geliyo, qolkaasaa laygu xiray. Waxay tiri, qolka habeenkii aan ku bariyey, subaxdii 3 sac markay ahayd walaalkii ii imaaday, qolkaasaa iga furay. Wuxuu dhahay, "Hooy, iska daa, dhago kale anaa usoo gadaa, laakiin gabadhan iska daa bal. Dhagaha hadday iida qaadatay, baahida u qaadatay u qabtaay, hooy iska daa, qiyaamaheeda ku la'dahay." Marka ana waxaan dhahay walaalkii, horta aniga dahab ma qaadanin, haddaa i aaminaysay waa adiga, laakiin aniga dahab ma qaadanin, waa laygu nawaayaa, xaaskaaga dahabkeeda ma arkin, waan arko ma arkin kuma dhihi kariyo, kascada oo unsiga u dhex gelin. Markaasuu dhahay, anina wax ii sharax dhan uma baahni, bas waxa waa qaadatay, meelaa ku qarsatay, haddaa hadda soo gadin karin xataa mar kale gado, dhibaato ma lahan, xaaskaygana anaa dahab kale u raadinaya. Bas waxay dhahdaa, aan gurigaan iska galay, waa iska ooy, waxaan sameeyey ma lahan. Waxay tiri, gurigaan meelaa ugu baxay malahan weligay dhahday, gurigaas gadaashiisa xataa ma marin, wax kale iska daayay, guriga gadaashiisa maray. Waxaa wala iga dhigay xabsi, qof xabsi ku jiro wax ma dhaamin, oo gurigaas iskaga dhex jira 24 sac. Eedadey waa tahay dhahay, wax yar haddaan qaldo waa i garaacdaa, shaaxa dhadhankiisa nooc kale dana maqan. Waxay tiri, waxayba iigu dartaba hadda quraacda iyo qadada markaan sameeyo roogaga gurigaan dhaqaa. Waxay dhahday, roog oo subax kasta la dhaqaayaa gurigaas yaal, maalin alla keentaan dhaqaa, asoo saaran meeshii aan saaray derbiga ku qalalaya. Waxay dhahdaa, roogaa ma dhaqmo, soo deji, hadda dhaq, shaamba balaayaa ku dhaqaa, waa saara, maalinta kale soo deji.
Saanuu noqday, wuu booreysan yahay, maxaa ka qaldan? Suu ahaa ma ahan. Markaan waxaan dhahay rooga eed cusubnimadiisa aan ku celin kari, keliya wasaqdan ka baabi'inaa. Eedadii hataa hadallada haddaan u jawaabay tiri, zaaid bay iigu qaylisaa. Waan ka yaabay. Waxay nolosha saas ahaata bay dhahday. Guriga aan joognay waxaa imaan jiray niman oo waxay tiri habeen galabtii guriga ku qaylaan. Waa niman dee jaad iyo sigaar iyo waxyaabahaas ay qabaan. Bas nin ku jira nimankaas oo adiga da'diisa haddaan qiyaaso 70 iyo 80, adiga 70 iyo 60 u dhexeeya ay dhahday gabadha, 70 iyo 60 u dhexeeya. Wuxuu dhahay, "Heblaayo, gabadhan eedada u taha," wuxuu dhahay, "way weynaatay, ma guurinaysid?" Markaasay dhahday, "Tanna yaa rabo ku daraa? Nin rababa ma lahayn aniga xataa." Wuxuu dhahay, "Xaaskaysa u dhimatay ilaa hadda ma guursanino, ilmo korisaan ku jiree, haddaad igu darto bal maxaa ka leedahay?" Waa nin hadda 70 jir iyo 60 jir u dhexeeya aa wuxuu dhahayaa gabadhaan aniga dirta. Eedaday markay saas ay maqashay, saas may ahaa, dhibaato ma lahay dhahday, iga soo garbax, gabadha waa kugu daraa. Bas aan hadalkaas ma ogey tiri, mar dambaan gadaal ka ogaayay. Maalin kasta ninkaan saana u imaadaa iyo niman kale badan. Shaah baan u kariyaa oo caleen aan lahayn, heel iyo qorfo bis lagu daraa kariyaa, sokorta waa laga buuxiyaa ay tiri. Shaaxaasaan kariyaa ay dhahday. Nimankaa meeshaasay ku qaylaan, nimankii wiilal fadhiyeen u sheekeynaya, wuxuu leeyahay, "Tan mar dhow waxay noqonaysaa dumaashidiina, ha fiirinina." Bas nin oo ayaga ka mid ahaa oo adiga musqul u socday aa wuxuu dhahay, "Dumaashiyey, waxaa ii keentaa bakeeri." Anoo yaabana waxaan dhahay, "Adiga nin weynaa taa dhe, ma xishoonaysa miya? See dumaashii dhehaysaa? Aniga waaba i dhali kartaa." Markaasuu dhahay, "Saaxiibkeyga mar dhow ku guursan rabo, ma ogid miya? Arooskaaga waay mar dhow." Yaa aan dhahay, "Aroos ahaa? Ninkaas meesha fadhiyo ma jeedaa? Ninkaas waa ku guursan rabo." Gabadhi waxay tiri, "Aniga qaracan waa isku naxay, nin dee hataa aabahey dhali karo aliiley waa lagugu daraya." Bas waxay dhahday, anoo yaaban oo meesha taagan, eedaday ii imaaday. Waxay dhahday, "Soo bax, inaan kula hadlaa rabaa." Bas gudaha ila gashay. Waxay dhahday, "Nimankaas meesha fadhiyo nin ka mid oo wanaagsan oo fiican wuxuu waa helay, inaan kugu daraa rabaa." Yaan dhahay, "Hooy, maxaa dhahday eedo? Yaa maxaa dhahday? Animaa hadda ninkaas waa arkaa," dhahay. Waxay dhahday gabadhii, "Waan arkay ninkaa aragtid inaa igu dartid oo waa ogaadaba arrintaada. Eedo, Ilaahay ka cabsaan ku dhahay oo ninkaas ma ani ii qalmo. Eedo, gabar yaraan ahay, ninkaas waa nin weyn, macquul ma ahan. Awoowo ii noqon karaa, inaa xaaskiisa noqo iska daaya, awoowe ayuu ii noqon karaa. Inkastoo guurka uusan da ahayn aan dhahay, laakiin haddana ma rabin ninkaasaan dhahay. Horta waa habeenkii xalay ahaa inaa horta ninkaas guursaday." Saas miyaa dhahday? Hay waay dhahday, warkaaga kaas iga tagtay. Bis habeenkii wiilasha igu waaweynaa intay ii balamisay oo igu dirdirtay, dahabay qaaday, tuugay noqotay, way ceebaysay dhahday. Waxay dhahday, "Gabadhaan sodohda waxay igu bahdishay, hadda dahabkeedu wuu maqan yahay." Meel arrintay ka hadlayso iyo arrinta laisku haysto maba islahanbo. Waxay tiri, way igu dirdirtay eedaday walaalahey. Markaasay dhexda inta i gashteen leedahay fartan qaaday i jabiyeen gacmahayga, lugahayga, meel ii noo malahan. Waxay tiri, gabar cadaan ahaa. Isla habeenkaasay tiri se ii garaaceen wejigeyga macalaa jirkeyga dhana isla gaduutay dhahay, sida waxaa u moodaa hilib gaduudan oo meel la dhigaa moodaa. Waxay dhahay, se ii garaaceen wayaabay. Subaxdii waa istaagi way dhahay, bartii aan jiifaa oo xalal igu garaacay aan jiifaa. Waxay tiri, se ii garaacayeen ayagaa iskeedayeen, sababtaa waaba suuxayba ani anoo miir lahayn. Subaxii 3 saac soo kacay. Markaasaa biyo qabow badan intay soo qaaday igu shubtay eedadii. "Naayaa, kac, meeqa sac waa jiiftid? Yaa xili gabar jiifata miyaa? Xiligaa jiiftid xili gabar jiifata miyaa?" Markaasaan ku dhahay, "Eedo, waa ogtahay xaaladeyda, xalan wiilashaada igu dirtay, saasay ii garaaceen." Maxaa saas u dhahaa? Eedada waxay ii soo qaadatay qaando tii raashinka lagu karinaya ii soo qaadatay. Markaas ayadana igu dartay garaacitaan. Ani horta eedadii waxay tiri, xoog haddii la dhaho iguma gaarayso, waayo aniga gabar yaraan ahay, waan ka xoog badanahay, laakiin saasay tahay waa eedaday, aabbahay ka weyn tahay, inaan isku taago waa laga fiican yahay. Waxay tiri, dulqaadkeyga iyo samirkeyga ayay tijaabinaysaa, waxay rabtaa mar un inaan gacan u qaado, laakiin ani gacmaheyga marnaba u qaadin eedaday. Waxay tiri, waa i garaacday, iyadana waa iga tagtay. Waxay dhahday, "Ballan waaye inaan baahi kugu dilo oo aa iga tuugtid inaan ninkaas ani aan kugu daro." Bas Gurigii igu xirtay. Waa subax, musqul ma aadin, biyo igu shubtay. Qolka waa dhagaxay tiri, meeshii aan ku xiranahay waa meel oo adiga qol aan la degnayn uu ahaa, daaqadihiisa hataa ay daxalaysteen oo aan la furi karin oo ku dhagan qolka. Waxay tiri calaa xaal leerta iyo wax meel kasoo galaan ma leh, oksijiin ma leh, qolkii lagu dhex xiray. Waa maalin cad, laakiin qolka hadii lagugu xiro guriga, maadaama gembis uu yahay, tiri mugdi waaye. Waa maalin iftiin yaraa bisa dareemay oo ilbaabka soo galaa. Waxay dhahday muddo waxaa ku xirnaa ilaa iyo galabtii, dhahday waa ku xirnaa meesha bas. Waxay tiri go'aan waxaan qaatay oo aniga aan ku fikiray inaan baxo, Xamar aan u dhinto oo ayeeday aan raadiyo. Ayeeday meelna kuma ogey dhahday, laakiin saasay tahay inaan ayeeday raadiyo aan go'aansaday. Bas ilbaabkii habeenkii 2 saac laga furay dhahday. Habeenkii 2 saac markii laga furay, waan soo baxay, musqula aaday horta. Waa soo qabaystay, dharkaa iska soo bedelay dhahday. Habeenkii casho ma lahan, cid casho isiisa ma leh. Jikadaan gal, wax la cuno waan waayey. Biyaan iska cabay tiri, waayo afka shalan ku joogaa. Biyaan cabay. Biyihii markaa cabay dhahday, waan fikiray see gurigaan ugu baxdaa. Ilbaabka waxay tiri habeenkii sakatuuraa la geliyaa, inkastoo gudaha aan ku jiro aniga iska furi karo, haddana waxaan dhahay haddaan inta ka baxay laamiga xaguu kaa jiraa? Waa habeenaa is dhahay, hadda ha bixino, maalintii dhuumo. Waa maalin cad, qof biniaadan wax waa warsan kartaa, laakiin habeen haddaa baxdid cidaa wax warsan kartid ma lahan. Xaaladana kama warheysid Kismaayo ay ku sugan tahay, gabarna waa tahay. Bal waa cabsaday dhahda horta, baqdina ay gashay. Bas ma bixin dhahda habeenkaas. Subaxdii eedadii aroosay aaday, walaalkay iyo dumaashadii guriga joogeen. Gabadha dumaashadii markay eedo baxda, ayadana waxay dhahday guriga hooyaday iyo aabahey rabaa inaan aado. Walaalna wuxuu dhahay haye, dumaashadaan wadaayay, bal xaafadda cidlo waaye, joog, ilmaha qadada u kari. Hayaan ku dhahay. Bas markaan haye dhahay, aniga tiri dharaan diyaarsaday oo bac ku aruursaday. Adiga markaan waxaan go'aansaday tiri inaan guriga ka tago. Waxaan isleeyahay haddaad baxdid lacag ma haysatid, maxaad ku tegaysaa Muqdisho, waxaa ku tegay maxaa adiga isticmaalay, maxaa cunay? Anoo niyadeyda waxaas dhan ay ka dhex buuxayaan, bis waa soo baxay dhahday. Meel la dhaho guriga horta waa kasoo baxay dhahday, waa soo dhuuntay. Waxaa soo qaatay bacdeyda, saddex xijaab iyo laba dirac aan kusoo ritay iyo surwaaladeyda soo qaatay dhahday. Dacas dhan waxaa wataa dhahay kabo dacas maskiin ah oo dhamaadeen wataa dhahday. Calaa inta xaal waxay dhahday waa soo baxay. Markaan soo baxay guriga aan kasoo baxay, saktuurada ma gelin guriga, jug bisaan soo siiyey. Marka waxaa jirto xarig yaroo banaanka laalaado oo haddaa jug soo siiso ilbaabka waa jiidee, xariga ilbaabka wuu furmaa. Marka xarigiyaa banaanka u bixiyey tiri, si marka qof uu imaado iskaaga furo. Jikada iyo waxaas dhan way dambeysan yihiin, dab ma shidan, wax dhan ma karin. Marka waan baxay, ilaahay amarkiis, inkastoo dadka deriska si fiican ay garanaynin oo wejigeyga badanaa ma arkaan oo gurigaasaa ku jiraa. Marka waxay dhahday waan soo baxay, waddada soo socdo, wadada meel iga jirta ma aqaano, xaafadda aa joogo magaceeda ma aqaano. Waxaa u maleysaa qof shalay socod barad ahaayo hadda socodkii bartay oo maanta bis banaanka soo aaday. Dadka waxay tiri way ila yaabeen, saana ay fiirinayaan. Oo marka xili waxaan soo baxay dhahday 7 sac oo kale oo kuleel ay tahay, dadka hoos hoos fadhiyaan. Marka xaafadda banaankeeda waxay tiri guryo bacweyne ah ku yaalaan iyo kuwo bacyare ah. Dadka qaarkood banaankay fadhiyeen markaa soo baxay, dadna gudaha, sababtoo ah ma ka taxadirinay dhahday inuu qof i arkaa. Bas markaasaa waa soo baxay tiri, cidna ma weydiinin meesha wadada iga jirto. Saa usoo socday dhahday, meel laami imaaday oo gawaari badan ay marayaan. Bas waxay tiri laamiga markaan imaaday, meesha magaceeda ma aqaano dhahay, meeshay tahay ma aqaano, wallaahi iga tahay ma aqaano, gurigaasaa iskiiga dhex jiray. Marka waxay tiri gaari oo waxaa maqlay wiilka dhahayo dee 3000 waay, 3000 waay, soo baxa. Bas waxay tiri an marka guriga waxay tiri lacagaan kasoo qaatay, lacag jikada eedaday oo ku dhaaftay oo haddaan tiri adiga waxay ahayd dhahday 30,000, lacag 30,000, lacag 30,000 ah aa soo qaatay dhahday. Waa soo baxay. Wiilkii bi'elkiisa waxaan bi'elkan xaguu u socdaa? Markaas uu yidhaha meel Siinaa la dhaho u socdaa, meesha magaceeda Siinaa uu sheegay. Meeshaas ma u socotaan ku dhahay haa. Bas soo raacnay dhahday, bi'elkiiaan soo raacay, waa soo koray. Bi'elka meeshuu ku eg yahay aa iga soo degay dhahday. Waayo ani ma aqaan, gurina uma socdiye, ani qof dhuumanaysaanba ayo cidaan ka baxsanaysa. Bas meesha markuu ugu dejiyey meel duurduur ah adiga oo dee qodaxyo iyo geedo badan ay ku yaalaan ugu dejiyey.
Waxaan is dhahay meeshaan maba la degnay, maxaa qaldan? Bis maadaama BL aa soo saarnaa maanta dhan, waxay dhahay wadadaan soo fiirinaa, wadadaan kasoo baxeyna, meeshaas soo marayna, kulli waan ogahay dhahay. Hadda xaafadda haddaa lug ku noqonaa aan dhaho waa noqoni karaa dhahay, waana ogahay meeshaas soo maray. Bis waxay tiri gadaala usoo noqday. Markaasaa imaaday guri, guryo filaa meesha ku yaaleen dhaho badan. Markaasaa mid kamid ahaan gargaraacay gurigii. Mid kamid ah markaan gargaraacay, wiil iga furay albaabkii dhahday. Markaasaan ku dhahay musqulaan rabaa. Waxaan sheegay ma aqaanay dhahday, saldhig hataa meel ugu jira ma aqaano. Waxaan ku fikiray inaan dacweeyey, haddana waxaa is dhahay way ka afbadin kartaa, ha dacweynin. Bis guriga markaan galay waxaan dhahay walaalo, musqulaa rabaa. Wiil dhalinyaro albaabka ii furay dhahday. Gurigaan galay, musqul isiiyey, waa kasoo baxay. Anigu waa naxsanaa, qofkii arko wuxuu u maleynaa qof tuugaa inaan ahay. Cabsida iga muuqato iyo naxdinta ay dhahay, horta xaalad xun oo ku sugnaa. Bis waa soo baxay, guriga dadow waa kasoo baxay dhahday. Saa usoo socday waxaan arkay meel oo dee adiga dhagax dhagaxyo oo laga guuray, adiga guri laga guuro jajaban aan arkay oo hoos u ahaa. Marka maadaama abaaro 8 saac iyo meelahaas ay tahay, meeshaan fadhiistay dhahay. Anoo daalan waan fadhiistay, waan cabsanayaa dhahday. Lacala haddii lagu qabto oo guriga lagu geeyo maxaa lagugu sameyn karaa is dhahay. Meeshaas waa kasoo tagtee, haddii guriga lagu celiyo maxaa kugu dhacayo, bal isweydiiyaa is dhahay. Waxaa ii sawiran sida la ii garaaci doono haddii la ii helo iyo sida la ii ciqaabi doono aa soo xasuustay dhahday, iyo in maanta nafsada la ii dhaafin doono haddii la ii helo. Marka waxaa is dhahay ku dadaal bal, haddaa camal aadi karin hataa Kismaayo ku dhuumo oo meelba meel aad. Bis anoo darbigii fadhiyo, ismaamo oo waxaa jirtay daa meesha maqaayo ku shidayso. Maamadii aa ii imaaday, waxay dhahday gabar maa baan ku dhahay, magacaa igu dhahday. Ramalaa lii dhahaa ku dhahay. Xagee ka imaatay igu dhahay. Markaasaan ku iri magaaladan martiyaan ku ahay, mana aqaano hadda meelaan aado, Kismaayo si fiican ma u aqaani, cid baan u shaqeynayay, ciddii aan hadda kasoo dhuuntay oo shaqadooda waan nacay, hadda cideydina lambar kama haaye, meeshan saana u fadhiyaa. Maamada waxbay i wareysanaysay tiri. Bis waxay dhahday haddaa marka shaqadaada kasoo carartay, guriga hooyada iyo aabbaha maxaa u aadi weysay? Markaasaan dhahay hooyo iyo aabbaha haddaa u tago way i garaacayaano, shaqadaas igu ogyihiin oo shaqada kama bixi kartid ay igu dhaheen. Soo bax anaa kuu geenayo, waa kaa baryaa, hooyada iyo aabbaha kuma garaacayaan ay dhahday. Ani markay maamada saas i dhahday waxaan dhahay eedo isu kal mar waa kusoo noqonaa, waayo ani cid inaan ku noqdo ma rabin, hadalladan aan u sheegaya hataa been waayo. Marka bacdeeda qaatay, waan ka orday dhahay. Maamadii ii wacayso ii alla gabaray kaale kaale i leedahay, waan ka cararay dhahday, waan ka tagay. Bis waan baxay. Saa meesha saxaafadda saa ugu wareegsanaya maalintaasay tiri, mar walbo aa meel marana maamadaas agteeda unbaa kusoo dhaca. Si kasta usoo wareegsaday dhahday, guriga maamadaas basaa kusoo dhaca, meeshii maamadaas maqaayadda ugu shidaysa unbaa imaadaa. Waxay dhahday mar intaan ka baxaa saa usoo wareegsanaya agteeda. Maamada marka dambe i qabatay, kaalay dhahay, adig maxaa kaa qaldan? Waan kugu wareersanaya gabadheydii, maxaa kaa qaldan? Gabar qaangaara tahay oo wax garad ah, maxaa meelahan ku wareejinaya? Shaqada haddaa kasoo tagto guriga hooyada iyo aabaha aad. Markaasaan ku dhahay eeda horta aan kuu waramo, ani shaqo kama soo tagine, gurigii waalidiinteydaan ba kasoo cararay. Sabab ay u dhahay maxaa uga soo carartay? Markaasaan ku dhahay ilaah baan kugu dhaarshay, haddaan kugu sheego amaad isheegayaan ku iri, ama cideyda qof kamid ah intaad aragto amaad aniga isheegi. Islaantii waan dhaariyey dhahay inay isheegaynin, kitaabka igu dhaaraan dhah kuma aaminaan. Bas maamadii waxay ahayd maamo wanaagsan horta. Kitaabka jikada u yaalayba way soo qaaday, way weysaysatay saan u aamino. Waa i dhaaray, waan dhaariyey dhahday maamadii. Markaan dhaariyey bis markaas waa aaminay dhahay, maadaama hadda kitaabka ay igu dhaaratay. Markaan aaminay waan u sheegay qisadeydii aan ugu dhacay. Marka yaraa dhibaataada ku jirtaa, hadda guriga ayeeydaana ma aad kartid, hadda see rabtaa guriga ayeeyda, see rabtaa inaan ku aadid? Markaasaan ku dhahay ayeeyda ma aqaano, maamada waa maamada, ma aqaanaan ku dhahay, laakiin hadda meelaad saxda ma lahan, Muqdishona waan rabaa inaan aadaan rabaa Muqdisho, sababtoo ah ayeeyadii xaggay jirtaa oo islaanta waa eedaday bis. Markaasay dhahday okay waaya, dhibaato ma lahane, caawa soo bax, gurigeyga seexo. Muqdisho waa aaday. Hadda 1000 ma haystiya, 30kii kunna saddexdaas kun aan ka isticmaalay dhahday, 27,000 lacag bisaan haystaa. Waa isoo waday maamadii, waxay i geysay gurigeeda, gurigeeda i geysay. Markaasaan ku iri eedoy, aniga horta waxaan dhahay lacag aan ku baxo ma haysto, adinina waxay ahayd maamo masaakiin oo ilmaheeda u shaqaysanayso oo ayadana wiilkeeda ma joogo, gabadha sodohda u tahay sidoo kale ma joogto, Ayagana magaalada dhinac ka degan yihiin, laakiin ilmaha eeyada u tahay haystaa. Marka guriga habeenka markaan seexday, subaxda waxaan ku dhahay eedaan dhahay, haddaa ii soo heshid meelaan ka shaqaysto bal ka waran, ani xoogo waa shaqaysan lahaa, ilaan lacag aan ku bax ma haysto. Diyaaradda qiimaheeda weydiiyey, waxay igu tiri, adiga hadda diyaaradaha way xiran yihiin oo ma duuli karaane, bal muddo iska sug. Markaasaan ku dhahay, shaqo ii raadi waayahay. Waxay dhahday, eedayan horta meel aan ka shaqayso ma aqaano, aniga shaaxaasaan gataa iyo buskudkaas, laakiin gabar waxaan aqaanaa deriskeyga ah oo gabdho badan ay u imaadaan oo ayagana shaqo ii geyso, marka shaqaan kuu raadinaa. Haye waayahan ku dhahay, shaqo ii raadi. Waxay tiri, aniga saasay tahay waa cabsanaya, ama haddana shaqada lagugu imaadaa le waan meeshaa ka imaada ma u aqaano. Xaafadda islaanta markaan u tilmaamay, ayadana tilmaanteeda way garan weysay, ilaan qof tilmaan aqaanto ma yihiin oo waxaa ahaa dee qof meel lagu hayay. Markaasaan dhahaa intaan ka imaaday gaari saan usoo bixin. Markaasay dhahday, gabadheeda maba ku fahmayay, bal iga aamusoo iska joog. 3 beriyaan guriga maamadaas joogay tiri, alaa imtixaan maamadii iyo shaqada iigu dirtaa shaqada iisoo heshay. Bas waxaa tiri, waxaa jiro ilmo oo hooyadooda safar aaday oo ayakii aabahooda bis ah, gurigaas hadday ka shaqeynaysa gabadhan diyaar waaye, oo ilmaha way yaryar yihiin, aabahooda wuu mashquul badan yahay. Marka waxaan rabaa ay tiri inuu guriga ay gabadhan ay joogto ee seexato, macnaha gabar soo hooyanaysa ma rabo. Hayay tiri, haddii saas tahay waa diyaaroo gabadhan soo hooyanaysa xaggeeda seexanay. Waxay tiri, xaafadii aan jooga lee waa meesha haddana shaqada lagu geynayo, waa Siinaa dhexdeeda ay dhahday. Waan soo baxnay tiri, maamadii ay soo raacday, ilaan aniga dad ma walahi. Waxay tiri, gabadheedii maanta lagu soo fasax, xaafadeeda iska imaan kartaa, sidii habaryarta ama eedada iga soo qaad ama ayeeyda mid un iga soo qaad. Hayaan kuri, eedo ma iloobi doono horta abaalkaa ii gashay. Maamadii waa isoo waday, gurigaa la keenay tiri, guri kale oo adiga xaafadda xoogo uu ka dheeryahay, taxigaan soo raacnay tiri, meelaan soo marna ma aqaano, laakiin gurigaa la i keenay. Bis guri weynoo filaa la i keenay. Markaasaa la yiri, gurigaan joog oo ka shaqeyso. Haye waayahay, waa soo baxay. Bis waxay tiri, waxaa soo baxeen eedadey iyo maamadii kaleeto way soo baxeen. Eedadii gurigaan i keentay oo habeen aan agteeda soo socday saddexda habeen way soo baxday tiri, iyo aabahay iyo waxay tiri maamadii kale way soo baxeen. Bis anaa guriga kusoo haray. Waxaa ii imaaday tiri ninkii waardiyaha, wuxuu dhahay, gabadha cusub guriga la keen soo matid? Haa. Markaasuu dhahay, ninka guriga lahaa wuu maqan yahay, gabadhiisa hadda markay ku imaado ayadaa meelaha sameyn lahayd, kala tusaysa iyo howshaa qaban lahayd. Haye waayaan dhahay. Bis meeshii aan iska fariistay, anoo degan meesha fadhiyo, gabar ardayad ah oo iskuulka imaaday aa imaaday guriga. Markay imaaday haddana laba wiil kale ka daba imaadeen tiri. Markaasaa waxay dhaheen, gabadha cusub la sheegaya maanta? Haa. Gabadhi way i waday, qolay i geysay, qolkaan adaa seexanaysid ay igu tiri. Hayaan dhahay, waa mahadsantahay. Markaasay dhahday, anaga hadda qadaan u baahnayna, haddaa noo karin kartid qada noo kari, alaabtoo dhan way yeeshaa, hilib bisaa kaa dhiman, anaa kuu soo gadaa. Hayaan ku dhahay, meeshaan ma kala aqaano, adila soo gad. Bas way baxday gabadhii tiri, hilibay soo gaday, adiga way ii soo adeegtay. Ani waxaan bilaabay dhahday qolalka inaan hagaajiyo, shaqada dee si fiican u shaqaysto, waayo waxaan rabaa inaan baxo oo aado Muqdisho, eedadeydana waan ka dhuumanaya. Bas adiga wuxuu waqtiga isguray tiri, ciddii aniga waan isbaranay oo maamadii safarka jirta xataa way imaaday, ciddii aniga si fiican aan isku baranay. Adiga bishii waxaa ugu shaqeynaya $50, maadaama howsha guriga dhan aan qabanayay oo dharkooda xataa waan dhaqaya, qasaalada lagu dhaqi jiray dharka. Waxay dhahayd maseeyo ilaa ay hadda tiri, ani wax telefoon la yiraahdo horta ma qabin, lacagtana waxay iigu tuuraan maamadii xaafadda i keentay aa liigu tuuraa telefoonkeeda. Waa islaan iyadan ganacsato ah, dharay iyo waxaasay gadaan. Marka maamadaasaa lacagta liigu tuuraa oo inta bilood oo aan joogo ayadaa lacagteeda loo tuuraa. Markaasaa ku fikiri inaan telefoon soo gato. Marka waxaan dhahay, abaa waxaan rabay telefoon inaan soo gatee, anna suuqa ma aqaano, ma i wadaan? Gabadhii waxay tiri, suuqiyaa la ii waday, suuqiyaan aadnay, aniga ilmihii waa israacnay, wiilkii labadii wiil iyo gabadhiiba waa israacnay tiri. Suuqaa la ii geeyey, meel carwo oo teleefanada lagu gadaa la ii geeyey. Meeshii telefoon la ii soo gaday, simikaaraa soo gatay tiri, laba simikaar Somtel iyo waxay tiri Hormuudaa soo gatay. Markaasaa xaafadda kusoo noqonay. Aniga familkii warkama hayo in la iraadinayo in kale ma ogi, laakiin waxaan hubaa inay iraadinayeen, sababtoo ah danbe igama lahayn eedadii, dan igama lahayn. Bas waxay tiri, waxaan ku fikiray inaan la iraadinaynin oo cid isoo doonaysa ay jirin.
Bas markii waxaa dhacday tiri gurigii ani aan ka shaqaynayay, gabadhii oo u shaqayn jiray, maamada guriga ugu shaqaynayay dhahday, waxaa xanuunsatay islaan oo habaryarteeda ah oo Muqdisho ku nool. Markaasay tiri, ani Muqdishoaan u jeedaa, meeshaan ma joogi kari, habaryarteeda isoo korisay oo halahan ila soo ekeysiisa iga xanuunsanay tiri. Marka inaan aadaan rabaa oo ilmahayga hataa hor inaan isku raacnaan rabaa. Gabadhaydii, adiga ma joogaysaa mise anaga hormaraa? Waxay tiri markay sas i dhahday, niyadda horta way ii qabowday. Afkeyga haa ma ogee, maya maba kasoo bixin ani, waayo cid iga dambeysa ma ogi. Markaasaan ku dhahay, habar waan ku raaca, intee kaaga haraa? Meela kaaga haraa ma jirto kasoo, laakiin familkaaga ani famil dhan ma lihi. Maamadii shaqadaada i keentay aa familkeyga ah, familkeeda ma lihi. Bas maamadii lacagta liigu tuuri jiray markaa telefoon yeesho, lacagta agteeda kusoo tuurtay. Waxay tiri aniga jimcii khamiis hataa meel ma aadi jirin. Maamadii kaloo shaqada i keentay telefoonaan ka wici jiray, xaaladeeda meeshaa ka ogaan jiray. Bas haye waayay dhahday, bal safarka isku diyaariya. Maamada maamo fiican ay ahayd tiri aan u shaqaynayay, dhar iyo waxaas baan soo gadgadanaa nin gabadheedii. Marka waxay tiri soo noqoshadeeda taksiyaan soo raacay, aniga ilmihii taksiyaa soo raacnay. Anagoo taksiga saaran aa waxay tiri meel buu taksiga baakin galay oo midkiina la socdo oo maamada ay dhashay iyo meeshaan wuxuu dhahay, waxaan gadan rabaa, ii jooji. Tagsigu wuu istaajiyey. Marka meeshiiuu galay, ambaar markuu meesha ku jiray, ani waxaan arkay dumaashidey iyo walaalkii oo isla socdaan aan arkay oo telefoon dan walaalkii ku hadlaya. Markaas waxaan u maleynayaa tiri oo u badiyay inuu ayeeyaday la hadlaya, waa warkiisa xoogoo isoo gaaraya. Haa ayeeyo, taas way baxday, waxaan u maleeyaa inay nin la baxsatay, oo aniga hadda waxaa la ii qabaa naag nin la baxsatay, oo duurka waxay ii geliyeen inaan nin la baxsaday, oo dee aniga hadda ninkaas aan la maqanahay oo ilaa haddana war iyo waay aan iga haynin. Saasay ka dhaadhiciyeen ayeeday inay gabadhii nin la baxsatay oo la ogeyn meeshay jirto, hataa nimankii ninkii hataa inuu soo hadlaynin. Bas tii dumaashadii waxay dhahday, naagtu waa naag weynaato, gurigay ku qaangaarto, way kibirto, saan waaye, naagtu waa naag weynaatay, ninay towday, saan waay. Waxay tiri aniga yaab. Bas gaarigiisu u taagnaa, waan soo baxnay. Waxay dhahday waxaan imaanay gurigii, waan murugay tiri, waayo ayeeyda aan raadinayo ayadana waxaa laga dhaadhacsiyey in aniga nin raaco. Anoo murugsanay tiri oo walwalsan, maamadii aa ii imaaday. Waxay tiri, waxaan maqlay inaad bixaysiine, maxaa ka jiro? Haa aan ku dhahay, eedo waan baxeynaa, adiga xaaladaada waan fiican aan ku dhahay, laakiin eedo arrintaas ay haysato. Waa maamadii shaqada ii keentay. Markaas waxay dhahday, isdeji, ayeeyda si kastoo warkaas lagaaga sheego, adiga gabadheeda tahay, maalin un waa is arkaysaan. Hadda Muqdisho sooma socotid, ayeeydaa raadi. Haye baan ku dhahay, horta ayeeyday waan raadinaa, ayeeyday waan helayaa, waana raadinayaa insha Allah, meelay joogto waan helayaa insha Allah. Waxay tiri waan soo baxnay. Wuxuu waqtiga isguraba, waxay tiri waxaa imaanay magaalada Muqdisho. Waxay tiri adiga ku dhawaad bil aan joogaayo tiri Muqdisho, oo weli xataa banaanka iyo meelahaas ma aadin, oo gurigii aan tagnaan ku jiraa weli. Howsha gurigaasaa dhinac ka qabtaa, sidii gabar ay dhaleen oo kale ii soo dhaweeyeen maamadii. Marka maadaama aan u shaqeeyo, waxaan dhahay, eedo, hadda maadaama shaqo badanna aan qabanaynin, dee lacagta 50-ka ahayd 25 bisaa rabaa, waa shaqada badiba waa la qabtaa. Markaas idhahda, maya, xaqaaga unbaa qaadanaysaa. Maxaan ku heshiinay? Heshiiskeena muxuu ahaa? Dee meel walba haddaad ii raacdid, aniga lacagtaada unbaa igu leedahay, waayo heshiis hore loo galo ahaa, kaas lama burburin karo. Markaasaan ku dhahay, haye waayahay. Waxay tiri maamadii xanuunsneed se u xanuunsneeday tiri, ugu dambeyn way geeriyootay, teedii way dhamaatay. Marka waxay tiri 2 isbuuc anaga hadda waxaan joognaa tiri bilooyin, 2 bil oo kale aan joognaa. Markii maamadii dhimatay, isbuucii koowaad, isbuucii labaad waxaa imaadeen tiri maamadii walaalaheed. Waxay ka yimaadeen dhankaas iyo Mareykanka, meelahaas ay ka yimaadeen tiri. Markaasaa cidii isku ooyeen, adiga wiilal iyo gabdho waa isku ooyeen. Wuxuu waqtiga isguroba, waxay tiri maamadii aniga aan u shaqeynayay, gabar walaasheed ka weyn oo meesha degan, Muqdisho degan, baa waxay tiri, gurigan kuu hayaa, dee gurigaas dega adiga ilmaha. Hadda Kismaayo maxaa ka doonaysaa? Muqdishadaada iskaga degnow. Waayay tiri maamada. Marka iyada naag la qabo ma ahayn, naag garoob ah oo meel degan ay ahayd. Markaa Kismaayo ugu shaqeynayo saasay ahayd, nin dhan ma qabin. Marka waxay tiri, haye waayahay, Muqdishoan iska joogayaa.
Bis meel carwo oo dharka lagu gaday furatay maamadii. Waxay tiri carwadan ka shaqaysay ay dhahdaan. Carwadaan ahaa haye waayahay. Bis hadda Muqdishoan joogaa tiri, ma cabsanayo oo kama cabsayay tiri in oo aniga laga arko oo meelaha lagu soo sheego eedaday igu imaado, kama cabsanayo ay dhahday. Laakiin waxaan ka yaabanahay oo aan ka walwalayaa inaan ayeeday heli waayo ka walwalsanahay. Wuxuu waqtiga isguro, waxay tiri carwadii waxaan isku baranay wiil. Wiil aan isku baranay. Wuxuu waqtiga isguro, waxay tiri ilaan waqtiga adiga kuma sugaayo. Ani hadda waxay tiri waxaan jiraa 20 sano. Saas 2 sano soo laqay tiri. Oo Muqdisho waxaan joogaa sanad iyo xoogo. Inta kalena waxay ahayd intaa kasoo carcararaya cideyda Kismaayo ku dhuumaaleysanay. Hadda waxay tiri wiilkii aan isfahanay oo waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Waxaan is dhahaa adiga haddii lagu dhaho waa lagu guurinayaa, yaa adiga walaayada qaada, yaa ku meherinayo? Maamadan ayadaba waa maamadii iska garoob ah oo ninkeedaba wuu furay, ilmahana wuu ku dhaafay. Adi markaad yaa ku meherinayo is dhahay. Bas wiilka wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan familkeyga kusoo baro. Hayaan ku dhahay. Wiilkii waa is soo raacnay maalin fasaxaan kasoo qaaday meeshaa ka shaqeynayay, wiilkii aan is soo raacnay. Bas markaa wiilkii is soo raacnay, wuxuu i keenay meel xaafad ah. Meeshii aan tagtay, guriga waa nala soo dhaweeyey, adiga si fiican aa nala soo dhaweeyey. Markaa saasaa iskula hadhadleynay. Wuxuu i baray habaryartiis, hooyadiis, walaalihiisa, hooyadiis iyo aabihiis, dadka dhan uu i baray. Ugu dambeyn dee ilmo wuxuu i baray oo uu dhalay, ilmuhuu dhalay adeerkiis uu i baray. Markaa ilmihii fiiriyo aan u fiirsaday, waan ku ceshceshtaa dee dhiiggaaga ma dhumaayo. Qof walaalkiis aan aqoonsanaynin horta ma jirto. Waxay tiri walaashay oo anigu xigtay baan si fiican u fiiriyey. Dee qofka intuu yar yahay markuu weynaado isku mid maahan. Ani hadda waxay tiri ilaa iyo 10 sano walaalihii ma arkin, 10 sano muddo laga joogo walaalihii ma arkin, laakiinse haddaan arko waa aqoonsan karaa. Waxay tiri walaashii ani igu xigtay waan aqoonsaday. Waxaan ku yiri adiga hiblaayo soo ma tihid? Wiilkii cid ana i fiirinaya. Markaasaa waxaan dhahay hiblaayo soo ma tihid adiga? Hiblaayo soo laguma dhaho? Aabahaaga soo hebel ma ahan? Hooyadaada soo hiblaayo ma ahan? Markaasay dhahday haa baa. Markaasaa waxay tiri waan ooyey, gabadhii aan isku duubay. Marka dadka ana igu yaaban yihiinoo waxay leeyihiin gabadhan maxaa ka qaldan? Bis maamadii oo ayeeday ahayd, aniga ayeeday weligay wejigeeda ma arkin. Kaliya markii ay tacsiida u imaaday waa horeen ahayd, ilaan qofaa garanaya ma ahan. Haddee mar walba ay joogi lahayd waan baran lahaa wejigeeda, laakiin maalinaa arkay waana la soo kala watay. Taas macnaheedu waxay tahay inaan ayeeday aniga wejigeeda aan si fiican u garanayn. Marka waxay tiri gabadhii aan ku kor ooyey. Markaasaa maamadii ayeedeeda soo kacday, waxay gabadheeda maxaa kaa qaldan? Waxaan ku iri adigaa ahayd horta iyo isku kee sheegan dhahay, adiga yaa ahayd? Hiblaayaa lii dhahay tiri. Hebelkaa tirina anaa dhalay. Markaasaa isku duuba iyadana ayeeyey waa aniga hiblaayo waa. Markaas iska kee fujisay dhahday. Ninaa raacdaa lagu dhahay adiga. Oo hadda maana soo xasuusatay dhahday ayeeyey. Labadan sano intee ku jirtay? Markaasaa meeshii dadkii oo dhan oo dhoobanaa sheekadeeda iga sheekeeyey. Ayeeydey sheekadii ugu sheekeeyey iyo wixii i qabsaday iyo eedadey sida ii gashay iyo Kismaayo ku joogay iyo halkaasaan ku imaaday iyo wiilkaan saa isku baranay iyo haddana adiga aragtidan lama filaanka ah oo cideydii aan ku helay. Horta familka meesha oohin ku galnay dee anagoo iska ooynayno oo anagii yaaban. Wiilkii markaas wiilka dee wuxuu noqdaybo wiil haddana eedaday kala dhashay uu igu noqday. Wiilka aniga hadda isjecelnaho rabnaba inaan isguursano, wiil eedaday ee dhashay haddana uu noqday oo isna Xamar ku noolaa. Marka waxay tiri waxay nolosheeda saas isku gurta, horta waan farxay tiri cideeda markaa helay. Habeenkaasay tiri shaqadeydii ma usoo noqonin, waan wacay maamadii, arrintii dhacday lama filaanka maanta aan la kulmay ee Ilaahay waxaan ka baryahay intaanoo sano inuu ila kulansiiyey aan u sheegay. Maamadii iyada meesha igula farxday. Markaasay dhahday wax walbo Ilaahay ka barida horta waa helaysaa gabadheydii. Hadda bal isdejiyo, cidaada dee la joogo u sheekee, mar kale dee noo imo annaga. Hay baan ku dhahay. Horta ciddii aan isla sheekeysanay walaalahay waxay tiri horta zaa'id ugu xiisay ayeeydey. Ayeeydey waxay igu tiri gabadheyda aan dhalay horta dabeecadaas kuma aqoonin. Bini'aadamka wuu isbedelaa waa maqlay, laakiin saasoo kale ma maqlin ay tiri, mana arkin. Dee walaalkeedii ka yaraa Inanuu dhalay inay sas u gasho macquul maahan, dhahda aan hataa waca. Way sheegaysaa sababta sas dhan kuugu geli jirtay. Markaasaan ku dhahay, eedo, waxaas ayayaan dhahay. Marka waxaas way dhamaadeen, waxaas way dhamaadeen ayeeyo. Waxay tiri, waxaas way dhamaadeen eedadey, ana wax u haystay tiri, waan cafiyey. Maalintaa gurigaas kasoo tagaa cafiyey eedadey. Eey, ha wacin, iska daa bis. Waxay tiri, wuxuu ninkii dee anigu waaba iska iloobaba. Intuu dadka ibar lahaa anaaba dadka isbaray gabadhoodii maadaama aan noqday tiri. Wiilkii muddo adi isbuuc ah ilama hadlin, ma isoo wici jirin, anna ma wici jirin. Waa ani xiisihii cideeda ihaayo weli dee ayaga baanba ku mashquulsanahay. Bis maalin maalmaha xaafadda imaaday hayuu dhahay, ma ii mahad celinaysa miya? Markaasaan waxaan ku iri, marna waxaa tahay walaalkeygaa ku iri, marna waxaa tahay jaceylkeyga. Horta waxay tiri, adiga hortaa nin kale anima jeclaanin, nimankaba phobia-an ka qabay, adi ma ogisaa igu soo gashay, laakiin waxaa kaaga mahad celinaya maadaama adiga ciddaada ay bartay oo anigana ciddeyda aan ku helay. Waxay tiri, mahad celin dheer ka bacdi wiilkii iyo aniga xiriirkeena dee mar hore aanba cid u sheegay soo maaha. Waxay tiri, waa labadeedii waa nusku keen daray. Eedaday Kismaayo ka imaaday, waxay imaaday Muqdisho. Waxaa la dhahay wiilkaa la guurinaya imaaday. Markay aragto qoftuu guursanaya inaa ani ahay, yaab ama kaag meeshaasoo indha cadeed. Markaasay dhahay, naagtan ninaa la baxsadee see inta ayay. Waxay dhahday, horta hadalkaas waan iloobay, ha igu soo celinin, mar dambana ha iisoo hadal qaadin. Gabadhan waxaa ku samayso dhan waa ogahay. Marka waxay tiri eedaday, waxay tiri, hadda gabadhan maa warkeeda run aanimaa been sheegaa? Markaasaa waxaa la dhahay, haddee warkeeda run ahayn see ku imaata Muqdisho? Gabaraan adig kuu dhiibo kugu amaaneynay aa i dhahda ninaa la baxsaday, maxaa u raadin weysay? Tiri, Kismaayo way yar tahay tiri, laguma dhuuman karo, Muqdisho camal ma ahan. Hataa haddaa lagu soo wicin waxa kaa maqan waaba gabaray tiri, maxaa u raadin weysay tiri? Gabadhaasiito anagaa raadinin weynay, maba raadinin, maxaa beenta iigu sheegtay? Ayadii horta waxay tiri, aniga maanta laga bilaabo ma sheegan kartid oo gabadheyda ma tiiday tiri. Wiilkan dunida ugu jeclaa Ilaaha ugu jeclaaday tiri, ilmihiisa adduunka ayagaa ugu jeclahay. Adigana waxay tiri gabadhiisa curudda saasa u gashay. Waxay tiri, gabadhan haqa garaafa u geysatay jirkeyga. Ayadii markaa tus way yaabtay horta oohin. Waxay tiri, eeda aabbahaaga uu qaba ma ahanay tiri, qofkan kuu geeyay waa eeda aabbahaaga la dhalatay, waa qof aa abtirsanaysid oo ay sheeganaysid. Inay saan kuu gasho maxaa sababay? Xaasidnimo noocay kuu qabtay? Aniga waxaan dhahay, ayeeyo, horta waxaas way dhamaadeen. Ayaday waxay tiri, gabadheyda dhibaatada u geysatay laha kuugu ekaato. Aroosaa meeshaan u imaaday, arooskaaga hadduu dhamaadana iska noqoy tiri. Gurigeyga dad dambana ma imaan kartid, xitaa aroos hadii loo gurigeyga albaabkiisa lugtaada ma soo dhigi kartid, oo ani adiga saasaa ugu kala dhimanay tiri. Gabadheyda ma tihid, ha sheeganin. Eedadii meeshaas ku oysa oohin. Ayla hooyo, waxaa sita kas igama ahayn, ma ogi waxa iga qaldanaa, waan qaldamay, biniaadam qaldamaan ahay, markaan bisaa qaladkaa gal, hooyo i cafi. Waxay tiri, qofka cafiska kaa raba ani maahan. Horta waxay tiri, marka ugu horeysa Ilaahay u noqo oo qaladkaa gashay Ilaahay iga cafi dheh. Gabadhan masaakiinta aa rafaasatana cafiska dalbo, oo ayadaba way kaa mudan tahay inaa cafiska dalbatid. Waxay tiri markaas adiga, waxay tiri, guurkeygu wuu dhacay oo toddobadii baan kasoo baxay. Wiilkii wuxuu noqday wiil fiican oo aniga i jecel oo wanaagsan. Waxay tiri, shaqsi isagoo kaleeto inuu horta dunida saaran yahay uma maleeyin, waayo mustaqbal wanaagsan iyo guri qurux badan u geeyay tiri, nolol wanaagsanna uu igeliyay. Weligii horta waxay tiri kuma duceysanin nin wanaagsan oo baari ah inuu Ilaahay ii sahlo. Kaliya waxaan ku duceysan jiray ayeeyda inta mar un inaan helo. Ilaahay wuxuu qadaray inaan ayeeydeydii helay tiri, oo nin wanaagsanna ii sahlay tiri, nin wanaagsan iyo nolol wanaagsanna Ilaahay ii geliyay. Marka waxay tiri, qisadeyda waa taas. Marka qisadii Ramla meesha noogu dhamaatay. Iga raali noqda, waxaan umaleynaa wiilka magaciisa inaan idin sheegin. Wiilka magaciisa Asad baa la dhahaa oo waan iloobay, iga raali noqda, sorry. Marka waxay tiri, aniga Asadna nolosheena saasay u wanaagsantao. Haddana waxaa ahay tiri hooyo toddoba caruur haysato oo nolosheeda qurux badantao magaalada Muqdishona ay ku noolaa ahay. Dee maamadii aniga shaqadii i geysan ilaa hadda ma iloobin tiri, mar walba waan wacaa, xaalkoodaan wareystaa. Xitaa gabadheeda markay guurinaysa waa imaaday tiri Kismaayo, oo gabadha waan la guuriyey, kabacdina waan noqday. Marka.
Asxaabi, qisadan maanta meeshay noogu eg tahay. Intaan ka kulmeyno iyo qisadan qiso kale oo ka qurux badan, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.